Markaa suxufiyiintu inay waayaan iyo inay helaan labaduba waxay ahayd sunno caadiya oo baarlamaanadii deegaanka u tartamay.
Muxuu ummaddan markay soo dooratay ay ka doonaysay? Dad badan oo imika fadhiya ma yaqaaniin.
Khaalid muddadaa uu joogay miidiyaha, anigu iyo bulshaduba waxay u haysaa sumcad wanaagsan.
Ujeeddadu waxa weeyaan Khaalid hankiisa iyo hiigsigiisa in lagu taageero, taasi oo ah inuu musharax baarlamaan uu Khaalid maanta soo doontay, dadkii deegaankiisuna ay iyo odayaashiisii isku raaceen, taasi oo ah fursad wakhtigiisa iyo dhalinyaronimadiisa awoodiisa uga faa'iidaysto. Khaalid waan ku hambalyaynayaa, waa nin dhalinyara oo akhlaaq fiican oo horumar sameeyey. Qofku hadduu tallaabo qaado oo uu hore u qaado, laba shayba ula kulmaa: in wanaag badan uu yeesho oo dad badan oo garab taagan uu yeesho, iyo inuu cadow yeeshaba. Oo dadka bini aadamka Ilaahay isku si uma wada abuurin, in ay jiraan dad badan oo qofka shakhsiyaddiisii horumarkiisa culays ku noqdo amaba si nafsaaniya uu dhibo. Xanuunadaas oo wax dhaca Qur-aankeennaa sheegay, axaadiisteennaa sheegay, diinteennaa sheegay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa la idhaha adkaysi. Qofka bini aadam inuu adkaysi leeyahay, inuu samir leeyahay iyo inuu dulqaad leeyahay. Khaalid, hal erey baan odhanayaayo: siyaasiyiinta markaa journalismka aad si fiican la eegto sheekooyinkooda, waxaa jira siyaasiyiintu marka ay suuqa iska waayaan ee ay warbaahintu qori weydo, waxyaabaha ay isticmaalaan waxaa ka mid ah inay khalad iyo sax waxay doonaan ku hadlaan si ay saameyn u yeeshaan, ay suuqa usoo galaan marketka. Markaa middaa samaynaya waxaan laga filayn inuu ku hadlo, isagu ujeedadiisu waxa weeyaan inay warbaahintu ka hadasho oo ay warbaahintu wado oo dadku isweydiiyaan oo suuqa uu socdo, marketka suuqa uu ku jiro. Khaalid, waxaa lagaa doonaya farsamada ah haddii aada la kulanto cay iyo haddii aada la kulanto aflagaado iyo haddii aada la kulanto diidmo iyo haddii aada la kulanto xasad oo lagu wadwado, waa qeyb ka mida publicity. Marka ha diidin, siyaasiyiinta qaar baa lacag ku bixiya. Marka haddaad aragto qofku diidan oo kaa soo horjeedo oo hadlaya, waa inaad aqbasho. Waa isagu publicity buu kuu samaynaya, laakiin isagu isma oga inuu meel ku gaadhsiinayo, laakiin wuxuu haystaa inuu wax kaa sheegayo oo ku wiiqayo. Marka waa tacticska journalismka, waa inaad u adeegsato oo ay fursad tahay waxyaabahaas. Meel walba foostooyin baa lasoo riixayaa, waa inaad aqbasho dhinacii lasoo riixaba meesha doontaa ku dhacdo. Marka taasi waa iga talo, waa wax caadiya. Wixii la doona haddii lagaa sheego, ninkaasi wakti buu kugu bixiyey, fursad buu ku siiyey, ka faa'iidayso. Taasi waa taa. Arrinta labaadeen halkan ka dhiirigelin waxa weeyaan, dee saaxiibo kale iyaguna jidka kusoo jira oo doonaya inay tartanka ka qayb galaan. Waxaan adkaynayaa unan leeyahay warbaahintu weligeedba tartanka doorashada baarlamaanka iyo deegaanka labadaba way geli jireen. Dhalinyaradan iminku ma inay niman dhalinyara oo wakti digitalka iyo citizen mediahu uu dadka iswada gaadhsiiyey ay joogaan, mise inay suxufiyiintu ka mid noqon jireen inay baarlamanka iyo deegaanka galaan? Dee labadaba way ka mid noqon jireen. Waxaa laga yaabaa inay dadkan iminku garanayaan intan imika wax soo doonatay ama ay u haystaan inay tiro badan yihiin. Qaar badan oo doorashooyinkii hore waayey baa jira iyo qaar soo baxay. Qaar gobollada ka tartamay oo soo baxay ayaa jira iyo qaar deegaanada ka tartamay labadaba. Iminka Berberoo kale, Rashiid Nuur Wacays baa ku jira golaha deegaanka. Dee suxufi buu ahaa ka shaqaynaya warbaahinta oo la garanayo. Waxaa laga yaabaa digital age inay xagga kaloon eegaan. Baarlamaanka waxaa fadhiya Maxamed Xuseen Jaamac Rambo oo ah guddoomiyihii wargeyska Geeska Afrika oo haddana suxufi la garanaya ahaa, iminkana baarlamaanka ka mid ah oo muddo dheerna warbaahinta ka shaqeynaya, ilaa Jamhuuriya kasoo shaqeeyay. Waxaa ugu horreeyey Axmed Ducaale Bulaale oo isaguna ahaa wargeyskii Jamhuuriya iyo wargeyskii Haatuf ka soo baxay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Caynabo. Markaa suxufiyiintu inay waayaan iyo inay helaan labaduba waxay ahayd sunno caadiya oo baarlamaanadii deegaanka way tartami jireen. Marka qof oona dee inaad la yaabto iminka digital age kuma isgaadhsiiyeen, inaad la yaabto micno badan ma samaynayso. Waa niman karti leh, aqoon leh, faham leh, siyaasadda garanaya, dalkoodii dadkooda u shaqeeya.
Usii shaqayn doona, deegaana matalaya. Waxaa laga yaabaa afarta suxufiya baarlamanka wadagala inay kala aragti saddex xisbi qaataan oo beri toolo iyagu dooda iyo aragtida iyo fahamka ku kala duwanaadaan. Marka nimankaa saaxiibka imika bahda saxaafadda oo kasoo kala fadhiyana, waxaa laga yaabaa inaad maalin maalmaha ka mid a aragtaan oo midba dhinac iyo xisbi iyo aragti gaara uu wato oo ay isku challenge garaynayaan ama xeer midba dhinac ka taagan iyo kala doodayaan. Marka wax ceeba maaha. Saaxiibada iyo dadka u codaynayna waxaan leeyahay waa niman dhalinyara oo awood u leh karti iyo aqoon inay waddankooda ugu shaqeeyaan. Khaalid Foodhaadhi, Faysal Fifa, Xasan Galaydh.
Marti sharafta qiimaha leh ee bahda warbaahinta u badan ee ka soo qayb gashay xafladda ballaaran oo caawa isugu keen yeedhay mudane Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Khaalid Foodhaadhi oo u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodijeex doorashada soo socota, insha Allah filayno inay waqtigeeda ku dhacdo sanadka dambe May 31-keeda. Warbaahintii qura malihiin, bahdii warbaahinta ayaa waxaa la jooga dad badan oo warbaahinta ku xidhan oon asxaab nahay, oo Cabdirasaaq Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xasan Rakoobi ay ka mid yihiin, Mustafe Aadan Muuse Dhije, halkaa waxaa fadhiya oday weyn oo isna halkaa dambe soo fadhiya, iyo rag iyo haweenba. Ururadii saxaafadda oo Wejo iyo Fiima iyo Solja ayaa iyaguna fadhiya oo caawa ka soo qayb galay. Aad baan ugu faraxsanahay in munaasabaddan Khaalid sida loo soo camiro, weliba inay sida kasii buuxdaan ay kasii fiicnaan lahayd. Inagu bah baynu nahay warbaahinta, ama kuwii hore ama kuwii dhexe ama kuwa dambe, dad isku xidhan oo mihnad ay mihnad walaalaysanaynu nahay. Laakiin xilliga doorashada marka la soo gaadho waa la kala dhaqaaqaa. Marka hore waa la iskakaxaystaa, waa la isu yimaadaa, laakiin maalintay doorasho timaado qof waliba meel buu ku arooraayo, ama qaar la rarahaado gobollada kala taga, Awdal iyo Togdheer iyo Sool iyo Sanaag meelaha la geeyo. Laakiin inteen Hargeysa ku soo hadhaa waxaa laga yaabaa inaynaan si weyn la isugu xidhnayn. Marka Ilaahay baan ka baryayaa in doorkan wiilasha iyo gabdhuhu weli ismay soo sharxin oo Hargeysa iskamay sharxin iyo magaalooyin kale way yaro baqanayaan inay habluuna is sharaxaan bay hayd iyaga laftooda. Ha, Sahra Ciidla Nuur, sorry, Sahra waa Sahra malila way Sahra. Markaa Sahre lafteeda iyo dhalinyarada kale waa dhisaynaa. Saxaafadda waxay ku lahaayeen kaalin weyn golaha wakiilada. Golihii 2005 September 29-keedii la doortay, October 29-keediina golaha la wareegay, ee dee muddada dhowr iyo tobanka sana ah fadhiyey golaha, dhowr xubnood baynu ku lahayn. Cabdiraxmaan Yuusuf Caale, Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan laftiisu suxufi buu ahaa, mihnadaa soo bartay oo Russia soo bartay, qolooyinkii aasaasay akademigana qayb buu ka ahaa. Waxaa kale oo jira golayaashii hore de saxaafadda rag badan baynu ku lahayn oo odayaashii hore waaweynaayeen. Qofku marka uu mihnad kale u leexdo saxaafadda inta badan dub uma soo eego. Marka waa loo baahanya doorkan inaynu saxaafadda inaynu golaha tagno. Golaha waxaa fadhiya, maagi mayne, dad badan oo aan golaha aqoon. Golaha xeerdejintu muxuu taagan yahay? Muxuu yahay golaha xeerdejintu? Maxaa looga baahan yahay qofka xeerdejinta jooga ee xildhibaanka ah? Shaqadiisu maxay tahay? Muxuu ummaddan markay soo dooratay ay ka doonaysay? Dad badan oo iminka fadhiya ma yaqaaniin. Balse ninka suxufigii maanta marka uu tago ummadda, waxa lagugu aamino waxa u weyn, mas-uuliyadda u weyne qofka uu qaado. Markaynu suxufiyiin nahay, waxa ugu weyn waxyaabaha aynu ka shaqayno oo ah inaynu hadalkii ilaalino, inaynu qoraalkii ilaalino, inaynu editing ku samayno, inaynu tafatirno, in aynu wax wanaagsan damacno, inaynu bulshada usii dayno, isku dhacooda, iska horkeenkooda iyo dumintooda iyo dal burburintooda ayaynu ka ilaalinaa. Golaha marka uu tago qofkaasi suxufigii, wixii uu kusoo tababartay iyo mihnadiisu waxay ahayd. Iminka maanta dhammaanteen ma nihin suxufi keliya, mihnadaa maynaan baran. Qaarkeen baa JSR ka bartay, Global Study International Relationska qaar barteen, qaar waxay barteen good governance and leadership oo waa hogaamiyaan, qaar waa economist, Waa dhaqaalayahan. Qaar law bay barteen oo waa sharci yaqaano. Inaad halkan sii fadhido markaa kuma aha dee. Golahaasna afarta aan sheegayba waa afarta hogaamiye ee ay caalamku qaato. Qofka golaha imanaya inuu sharci yaqaan yahay. Haddaanu sharci yaqaan ahayn, waa inuu dhaqaalayahan yahay. Haddaanu dhaqaalayahan, waa inuu leadershipnimada uu wax ka bartay oo dowlad wanaagga uu yaqaano. Haddaanu taa aqoonin, waa inuu politician yahay oo siyaasi yahay oo siyaasadda yaqaano. Dhammaanteen waxaynu barannay culumta noocaasa. Markaa sii fadhiyi mayne, shantan inaan ku wareerina ilaa 20 ilaa 30 aynu soo saarno kala duwan. Aad baa umahadsantihiin. Khaalidna waxaan leeyahay, ragga kale Faysal ka mid yahay, Maxamed oo iminka maayarka Hargeysa lay sheegayey, miyuu baxay Maxamed, hablaha qolooyinka Burcaya ka sharaxan, dhammaantood waa soo saaraynaa. Aynu isku duubnaano insha Allah, dalkana aynu ilaashano, wadaniyadana aynu ilaashano. Kan aynu maanta doonayno aynu iska sharaxnaa dalkeeniya, mid kale dalkeeni maaha. Marka dhinaca saxaafaddana waa inaynu dalka ku ilaashanaa, wadaniyadda wax walba ka weyn.
Waan soo dhaweynayaa musharaxnimada walaalkay inankayaga. Kulley aniga macno gaara bay ii samaynaysaa bahdayda warbaahintu inay kasoo muuqdaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, si gaara Khaalid Foodhaadhi. Waxaan leeyahay garabkaagaanu taagannahay, maadaama saxaafaddu ay ka mid tahay awoodaha dalkani leeyahay mid ka mid ah. Waa inaynaan afkun ka sheegan inaynu awoodaha nahay, waa inaynu markaasi cudud iyo weliba waxaan odhan lahaa maal iyo aynu la garab istaagno inaynu Khaalid soo saarno. Halkaa Khaalid hadduu ka muuqdo, waxa ay ka dhigan tahay inaynu dhammaantiin ka muuqanay. Inamo badan iyo weliba gabdho badan oo saxaafadda aba waxay leeyihiin han. Waa inaynu ka fikirno Khaalid hadduu guulaysto, qof kasta oo saxaafadda ku jira amaba warbaahinta oo han leh ayaa hankiisa rumoobay oo isaguna niyadda ku hayn doono inuu maalin maalmaha ka mid a golaha soo fadhiisto. Mid kale ayaduna jirta oo ah, haddii Khaalid iyo dhigiisu halkaasi inoo tagaan, macnaheedu waxay tahay matalaad dhaba baynu haysanaa. Wuxuu ka mid yahay Khaalid dadka sumcadda ku leh ee magaca ku leh warbaahinteeda ee muraayadda inoo ah. Qofka wax wanaagsan looga bartay intuu warbaahinta ku jiray, bal qiyaas isagoo markaasi golahaasna tegay. Khaalid walaal, waan kuu ducaynayaa, waan ku soo dhaweynayaa, si gaara garabkaaga taagan. Dadka ololahaaga calanka lulayaad ku xisaabtamaysaa waan ku jiraa.
Waxaan aada u bogaadinayaa Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi oo munaasabaddan dartii aynu caawa halkan u joogno. Waan uga mahadnaqaynaa inaynu noqonnay ciidankii ugu horreeyey ee uu marti qaado markii uu jaraanjaradii koowaadba kasoo gudbayey. Khaalid iminka saxaafaddii waanu ka qalin jebinayaa, waanu ka sii socdaa, oo 10 sano iyo ka badan buu joogay. Laakiin markii uu dhowr sannadood ku jirayba, anigu waxaan arkay inuu yahay shamac yar oo iftiimaya oo soo socda. Waxay muujinaysaa taasu inuu yahay qof karti badan oo dadaal badan oo facii ama generationkiisii ka booday, oo rag badan oo muddo fara badan kusoo dhex jiray iyo haween badanba uu degdeg u dhaafay. Taas waa kartidiisa ka muuqata runtii. Iminkana haddii uu tago halkaa baarlamanka, waxaan aaminsanahay in kartidaa iyo mid ka sii sarreysaba uu la iman doono. Run ahaantii, hadalka soo gaabiyaa baa la yidhi, waanu garab taaganahay shaksiyan Khaalid. Muddo toddobaad ka hor ah maraanu telefoonka ku wada hadlaynay, maqraatigu yahay wuu fadhiyaa. Waxaan ku Khaalid waanu ku garab taaganahay. Aniga walaalkay hadduu soo sharaxo, codkayga waad leedahay baan ku idhi. Waa kaasuu maqlayaa. Markaa dhammaanteenba dee innagaaba soo saari karnaa saddex iyo afar iyo shanba, oo saxaafaddu maanta waxay noqotay guurtooyin. Marka walaal, waan ku garab taaganahay. Hadalka waan soo koobayaa, waan ku ducaynaynaa. Ilaahay halka ha ku geeyo, Ilaahay ha ku garab galo, dhinacaaga naga eeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halka waxaynu isugu nimaynaynu Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Khaalid Foodhaadhi uu inagu marti qaado. Horta waxaan aad iyo aad inooga mahad celinaynaa, siday qolooyinkii horeba sheegeen, inuu bahdiisii ka bilaabay oo uu soo dhaweeyey oo uu yidhi qoladaydii bal horta aan ku noqdo. Aad iyo aad baanu Khaalid kaaga mahad celinaynaa, waanu kuu ducaynaynaa in Ilaahay halkaa kugu guuleeyo, inuu ku geeyo, inuu kuu hawl yareeyo. Khaalid wuxuu inoogu yeedho, inoogu marti qaaday halkan, waxa weeyaan wuxuu inooga baahan yahay garab istaag.
Wuxuu Khaalid inooga baahan yahay hadal inoogama baahane codkeena. Markaanu suxufiyiinta waxaan kula talin lahaa inay Khaalid Foodhaadhi codkooda horta siiyaan oo u deeqaan. Waa ta koowaad. Ta labaadna, siduu u dadaalay ee uu uga booday ee uu hadafka u yeeshay ayaan aada ugu hambalyeynaya. Waxaa leeyahay Khaalid, Ilaahay ha kugu guuleeyo hadafkaaga, barbarkaagaanu taaganay. Insha Allah waxaan kuu rajeynaynaa guul.
Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaynu ka falcelinno baaqiisa uu maanta isugu kan yeedhay, oo ah markii kaabadii u horreysay uu ka soo degay inuu bahdiisii saxaafadda uu xasuustay si ay u garab istaagaan oo ay isu waraystaan. Marka runtii aad iyo aad baanu Khaalid oo kaaga mahad celinaynaa sidaa aada noo xasuusatay ee bahdaadii aada noogu aragtay markii kaabadii u horreysay oo dhinacii odayada ah aad ka soo degtay. Marka aad iyo aad baad Khaalid u mahadsan tahay. Mar labaadka, Khaalid waxa uu ka mid yahay bahda saxaafadda. Saxaafaddana shaqadeedu waxa weeye in ay bulshada ku matasho codka oo ay cod u noqoto ka baahan, ka jilicdasan, ay hadalkooda iyo codkoodaba ay gudbiyaan. Marka haddii shalay uu Khaalid kaalintaa uu ka soo baxay oo uu hormuud u noqday saxaafadda casriga ah iyo hanaqaadkeeda, oo uu ka mid noqday dadka xogta iyo warka saxda ah loo doonto, waxaanu rajeynaynaa in matalaadda uu matalayo reer Maroodi Jeex iyo matalaadda uu matali doono guud ahaan Somalilandna ay sidaasoo kale sida shamaca u shidmi doonto. Marka runtii aad iyo aad ayaan idinka codsanayaa inaynu marka hore isagu ducayno in Ilaahay hankiisaasi uu ka rumeeyo oo uu gaadho, berrina aynu isugu nimaadno innaga oo u hambalyeynayna isaga oo guulaystay. Marka halka Khaalid maanta u socdaa waxa weeye in bulshadii uu shalay u hadlayay codkooda uu ku hadlayay maantana uu matalaad noqdo. Waayo qofka MP-ga ah ama baarlamaanka tagaayay shaqadiisu waxa weeyaan in uu matale u noqdo bulshadii codka siisay deegaanka uu ka soo jeedo. Markaa bulshada degan gobolka Maroodijeex, codbixiyayaasha ah ee halkan degan ayuu matali doonaa marka koowaad. Mar labaadka, bahdaa saxaafadda ee maanta uu yimid ayaa uu matali doonaa. Runtii waxaan xasuustaa markii aan guddoomiyaha SOLJA ahaa, qofka keliya ee marka saxafi la xidho amaba xarun warbaahineed ay dhibaato ku timaado la berber istaagaya wuxuu ahaa Maxamed Rambo oo ahaa bahda saxaafadda. Muxuu noo ag istaagayay? Waa qof kuu damqanaya, ku garanaya qiimahaaga, ku garanaya waxa aad tahay, oo mar walba haddii aad dirsatay iyo haddii aad la hadashaba isaga ayaa kuu imanaya. Marka innaga ka saxaafad ahaan Khaalid iyo saaxiibadeenna kaleba wayna matalayaan marka laga yimaado bulshadii codka siisay ee gobolka iyo guud ahaanba Somaliland. Marka aynu ogaana taa inaynu matalaad ku yeelanno golaha wakiiladu wax sahlan ma aha. Waynu ognahay xeerkeennu 7 sannadood in amendmentkiisu uu socdaay waa loobi la'aan, waa waxa weeyaan wuxuu waayey olole, waxa uu waayey taageero golaha baarlamaanka dhexdiisa. Marka inaynu dad ku yeelanno inoo hadla, ina taageera, shaqadeennu waxay tahay garanaya, aad baynu ugu baahannahay. Marka Khaalid, waanu kuu ducaynaynaa walaal, waanu ku garab taagannahay. Insha Allah anaguna noqon mayno kuwa kaadharka beddesho ee gobollada kala tegee. Gobolka Maroodijeex oo codbixiyaalaanu ka nahay baanu joogaynaa, waanan idiin codaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa guud ahaan bahda saxaafadda Somaliland oo aan odhan karo caawa waxa ay kulmisay madashan Khaalid Foodhaadhi saddex jiil oo warbaahinta ah: jiilkii hore, jiilkii dhexe iyo jiilkii dambe. Waa inoo farxad inaynu dhammaanteenba Khaalid waqtigeenna aynu soo hurno, inagoo la qaadanayna farxadda iyo taageerada aynu iyo garab istaagga aynu muujinayno. Sidoo kale waxaa goobta jooga saaxiibada warbaahinta ayaan odhan karaa, macallimiinta warbaahinta, dadka warbaahinta taageera, iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada bahda ballaadhan ee warbaahinta Somaliland. Intaa kadib oo mahadnaqa, kulankani waxa uu daaran yahay kulamadii caadiga ahaa. Haddii aynu hore isugu iman jirnay weriye la xidhay oo aynu leenahay free hebel, ama weriye la soo daayay oonu leenahay soo dhawow, munaasibadan caawa way ka duwan tahay munaasabadii kale.
Khaalid Foodhaadhi oo ah nin dhalinyaro ah, saxaafaddana magac ka sameeyey, meel sare ka gaadhay, ayaynu caawa ka gelbinaynaa saxaafaddii, inagoo u gelbinaynaa xildhibaannimo iyo golaha wakiilada Somaliland. Ilaahay aa ku guuleeyey. Intaa kadib, maaha markii ugu horreysay ee nin wariyii uu han yeesho ah inuu saxaafadda intuu meel soo istaajiyo uu yidhaahdo ha laygu taageero siyaasadda. Kolley xildhibaano kale waynu ku leenahay xildhibaanada iminka jooga, kuwii 2005-tii soo baxay iyo 2021-kii kuwii soo baxay. Taa kadib haddana saameyntooday leeyihiinoo Khaalid iyo dhallinyarada kale ee iyaguba imika ku dhawaaqay inay yihiin musharaxiintu, dad badan waxay yidhaahdeen ma saxaafadii miyaa laga guuray? Laakiin waxaan leeyahay saxaafadii lagama guurin ee golaha wakiiladana waanu ku lahayn. Marka hanka iyagu mararka qaar dee wuu durugsan yahay ilaa iyo siyaasadda. Inta badan waxaa la yidhahdaa siyaasadda iyo saxaafadduna waa walaalo. Haddaba waxaan isweydiinaynaa Khaalid waa kuma? Khaalid waa nin dhalinyara saxaafadda soo galay muddo laga joogo 11 sano ka hor, magac ka sameeyey, maamuus ka sameeyey, hiigsi ka sameeyey, mansab ka sameeyey. Khaalid waa nin lagu wada yaqaano guud ahaan deegaanada Soomaalida. Waa nin wax badan soo qabtay marka la eego warbaahintiisa. Waa nin danyarta u hiiliyey, waa nin dad badan codkooda soo saaray. Intaa marka laga yimaado, Khaalid waxa uu yidhi caawa waxaan u baahanahay in bahdayda saxaafadda Somaliland ay taageeraan. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan saxaafadda Somaliland aanu howl qaadin ambaba caawa bartan aanay ku dhammayn, balse majority baa jooga. Intani waxay matalaan guud ahaan saxaafadda Somaliland min gobol ilaa min degmo, meel kastay joognaan. Caawa waxa halkan laga yidhaahdana inagun baa sii gaadhsiinayna. Taa marka laga yimaado, Khaalid markay dadka deegaankiisa doorashadu ay isku raaceen, waxa uu yidhi waxaan leeyahay garab kale oo ah walaalaha warbaahinta iyo saaxiibada warbaahinta. Waa ta caawa keentay inuu Khaalid ina casuumo, uu ina soo dhoweeyo, uu yidhaahdo itaageera. Waxaan leenahay bahdeena saxaafadda caawa waxaa laynaga rabaa inaynu Khaalid garab istaag weyn u muujinno, guubaabo u muujinno, cudud u muujinno, cod u muujinno, dhaqaale intaba u muujinno iyo nimanka kale la halmaalaba. Intaa marka laga yimaado, Khaalid waxa weeyaan nin aan odhan karo dee waa nin afgaaban, waa nin akhlaaq leh, waa nin ixtiraam leh. Anigu waxaan nasiib u yeeshay inaanu soo wada shaqeyno markuu saxaafadda soo galay. Waxaan rajaynayaa Khaalid inaynu u dhabayno riyadiisa ah inaynu geyno golaha baarlamaanka Somaliland ee siyaasadda laga jaangooyo, innaguna inaynu garab istaag u muujino. Weliba waxaan leeyahay dadka bixiya codka gobolka weyn ee Maroodijeex ee isagu siyaasadda iyo codkaba jaangooya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anigu intaasaan kusoo koobaya. Waxaan idin leeyahay Khaalid aynu garab istaagno.
Anigu waan soo koobayaa. Khaalid laba kelmadood baan ka odhan doonaa. Khaalid waxaan isbaranay 2016-kii. Maalintaan isbaranay waan garanayaa, hoteelka Xaraf buu ahaa. Wuxuu qaadanayay tababar marka anuaan macallinka ahaayo hay'adda SDF ay 90 suxufi ku tababaraysay, muxuu ahaaye waxa la dhaha developmental journalism, ama in mashaariicda horumarineed ee SDF ka fulisay dalka in bulshada loo bandhigo faa'iidada ay u keentay kadib markay challenge badan kala kuntay deegaanadii. Marka waxaan xasuustaa Khaalid marka laga yimaado contributionkii tababarka iyo siduu u dhiibanaya afkaarta iyo muxuu ahaaye soo jeedinta uu u dhiibanaya marka laga yimaado, si gaara Khaalid intuu igi midba wixii keenay maqaal uu ka qoray xaalufka dhirta. Marka maalintaasaan xaqiiqsaday inuu Khaalid meel fog ku socdo. Intii dambe jaamacadda Hargeysaan macallin ugu ahaa kuliyadda journalismka. Hal mid baan qirayaa oon halkan ka qirayaa, saxaafadda kan la kula talinayaa, waa nin aada u dadaal badan. Dee Ilaahi subxana wa tacala in badan buu inoo sheegay qof walba dadaalkiisu helaa. Marka inuu ka mid noqdo xidigaha saxaafadda iyo dalka waxaa halkaa keenay waa dadaalkiisa. Marka horta taa aynu qaadano. Hadda ma dhowd Khadar waxaan ka sheekaysanay saxaafaddii hore rag badan oo ka mid oo shaqeeya oo fadhiid noqday. Raggaa waxaan kula talinayaa anoon dee dhibaato u geysanayn, waqtiga kama tegin, waad dadaali kartaa. Digitalkan maxaa waxaa la dhahaa citizen journalism waad baran kartaan, noloshiina soo kicin kartaan. Saxaafaddu keliya maaha dee, xitaa shirkadaha u shaqayn kartaa. Marka iyagana waqtidii kama tegin baan leeyahay. Tiimkii hore, berigii hore aanu jaraadada ka wada shaqayn jirnay, cimrigu uu socdaa, laakiin haddana waqtiga ka faa'iidaysta. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabayn doonaa fariinan Khaalid farayo, sababtaa waa mas-uuliyad halkan waxaynu u joognaa. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad ku guulaysato, laakiin fariintan ku faraya waxa weeyaan mas-uuliyadda laguu dooran doono Yaanay noqon untu adiga ku gaara, sida xildhibaano badan hadda ka muuqata, oo qofku hadduu ka fikiruun dantiisa gaarka ah, hadhow aakhiro waa lagu weydiinaya. Dhowr arrimood baa ugu waaweyn, saddex arrimood. Horta marka koowaad, bulshadii ku soo dooratay. Eeg, innaga dalal kale caalamka xaafadaha soo doortaiyo deegaano oo xaafaduu degan yahay ayaa soo doorata. Marka xaafaddaa dantoodu xildhibaanku ka shaqeeya, haddii biyo yaraan ka jirto, haddii caafimaad darra ka jirto, haddii ay danaha xaafaddaas ka shaqeeyaan. Laakiin innaga wata hadday naga xumaato, iska xaafadeen oo reeray noqoto. Si kastaba ahaatee, deegaankii lagaa soo doortay waa marka koowaad inaad dantoodii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen xukuumadaha inaad ka shaqayso. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaynu odhan jirnay markaynu dee saxaafadda baran jirnay, saxaafaddu waa tiirka afraad. Hadda tiirkii afraad, inkastoo aanu aaminsanaya tiir koowaad ba tahay ama ka labaadba, laakiin tiirkii afraad baad ka gudbaysaa, tiirarka kalaad ku biiraysaa. Kii xukuumadda maaha, waxaad degaysaa kii sharci dejinta. Waa tiir culus, waa sharci dejin baad ka shaqayn doontaa. Waxaa kaloo ka shaqayn doontaa inaad xukuumadda ku ilaaliso inay wixii loo doortay fuliyaan. Beryo dhowda waan buug qoray. Buuggii intaan qoray waxyaabaan ogaaday waxaa ka mid ah institutionadeenna hadda jira, hadday noqdaan kuwa caafimaadka, waxaad mooddaa inay hoosta ka maran yihiin. Hoosta waxaan uga jeedaa institutionka qolfoofka saruun baa samaysan, wasaarad heblaayo, maxay kale, dhakhtar heblaayo, laakiin ruuxda waxa weeyaan waa shuruucda ka hoos shaqeysa, boolisiyada ka hoos shaqeeya. Mid ka mid ah cisbitaallada waxaan xidhiidh la sameeyey cisbitaal Maraykan ku yaalla inuu dawooyinka inaga caawiyo. Cisbitaalkaas wuxuu isku dayey halkii aan ku xidhayey inuu digital presencekiisa eego, websitekiisa baaro, maba laha. Social media page taba maley, kaasaa ugu dhawaa Facebook buu lahaa. Facebookana de waxaa la geliyaa waxyaaba yaroo aan macno badan lahayn. Marka shaqooyinkaaga, shaqada labaadna ha noqoto inaad xukuumadda iyo institutionska ku ilaaliso wixii loo doortay inay fuliyaan. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa, mashaariico badan baa dalka ka jira. Mashaariicaha dalka ka jira, hadday macdanta noqoto iyo khayraadka guud ahaanba, in si isku mida loo qaybsado waad ka shaqayn doontaa. Marka kolley waxaan rajeynaya inaad baaritaan badan samayn doonto, laakiin ha ku koobnaano dantaada gaarka. Anigu waa fariintan ku farayo la weydiin doono. Dhammaantiin waan mahadnaqayaa. Dadka kale kusoo jira, muxuu ahaa, pipeline ee doonayna sharxaan suxufiyiinta ka midana, anigu aad baan u dhiirigelinaya, waayo haddaynaan meeshan ciriirsan, dad kalea soo gelaya. Hadhowna waxaan odhanaynaa u dee adigoo suxufiya oo wax bartay oo wax qaban kara ayuu nin xildhibaana oo ku yimid si aynaan garanayn ood garanayso backgroundkiisa ku khasbantay inaad ka duubto wax ood bulshada usii dayso. Marka waan rajeynayaa in dadka kale fursadda iyo hablaha kalena ka faa'iidaystaan. Aad ba umahadsantihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in wariyayaashii Somaliland ay dhankii siyaasadda u ruqaansadeen. Si gaara waxaa caawa joognaa xafladdii walaalkeen Khaalid Foodhaadhi. Intaasoo qofka isugu timi, intaasoo wariyaha isugu timi. Waxaa wariyayaasha Somaliland aan jecelahay siday isugu duuban yihiin, siday mar walba isu garab istaagaan, sida aanay dhinacna ugu kala hadhin, codkana yaynaan ku kala hadhin baan leenahay. Dadkii aad bay Khaalid uga dacayleeyeen, waxay leeyihiin gabdhihii wariyaasha ahaa way ku yaryihiin dhankii siyaasaddeena, madii wada tageene. Ilaa shalay waxay igu socdaa, idinkuna waa goorma? Waxaan leenahay laba hablood baa nagaga jiray ilaa intaan haatan ogahay. Dee doorka dambaan soo diyaar garoobaynaa, laakiin qolooyinkii lahaa golaha saxaafadda, golima goli saxaafaddu noqonaya mee golo wax laga qaban doono oo xeerarkiisa wax laga qaban doono oo niman dhalinyaro oo fahamsan ay iman doonaan ayuu noqon doonaa. Caawa waxaan baarigaynaa oon sabootinaynaa oon dhanka saxaafadda dee hore loogama dhamaano. Khaalid, mikrofoonka waa jeclaan doontaa, laakiin dhanka siyaasadda aan kusii riixaynaa walaalkay Khaalid. Waxaan rajaynayaa horta anigu reer Burcaan ah, laakiin codkay Hargeysa ka coday doorkooda, kaarkayga waa bedelay. Mar haddaan kaarkayga hayo waan ku coday karaa sabaa Khaalid, codkayga waad leedahay. Sanadada dambena insha Allah waxaan rajaynayaa in haweenku iyaguna soo sharxaan. Khaalidna waxaan kula dardaarmayaa hadduu halkaa tago, Ilaahay insha Allah ku guuleeye, in wax badan uu golaha ka bedeli doono. Weligiiba sidii runta loogu bartay ay dadku Khaalid Foodhaadhi ugu kalsoonaayeen, markuu golaha tagana waanu ku kalsoonay baan leenahay. Saaxiibada warbaahinta caawa aad bay ugu sacabtumeen, horay ugu riixeen. Sacabkuyeena ku hadhina, codkana aynu Khaalid siino. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Xafladda caawa ujeeddada halkan aynu nimi inta badan Haddaad hadli weydo, maaha macnaheedu waxba ma hayo, laakiin hadalkaad hadlaysaa waa inuu wax bedelaa, change waa inuu sameeyaa. Haddaanu samaynaynaa, maaha waxba ma haysid macnaheedu. Khaalid Foodhaadhi anigu muddo badan ayaan aqaanay. Waa raggii dunidan digitalka ah ee la koray ee wax ka dhigay miidiyaha. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dabeecadda iyo sumcaddu waa kala laba. Dabeecadda adigaa leh, laakiin sumcadda ma lihid. Sumcaddu waa waxa ay dadka kale kuu yaqaanaan, taasaana ah waxaad ku sifoobayso. Adigu haddii la idhaha wuu dabeecad fiican yahay hebel, wuu qosol badan yahay, wuu farxad badan yahay, micnaheedu maaha wuu wanaagsan yahay, laakiin sumcaddii baa maqan. Sumcadda dadkaa la weydiinaya oo la odhanayaa hebel ka waran. Khaalid muddadaa uu joogay miidiyaha, anigu iyo bulshaduba waxay u haysaa sumcad wanaagsan. Inta badan doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanada dhibaatooyin badan baa ka jira. Waa dhexdaasa ayaa xildhibaan aan dooranaynay jifada iyada hoosaa, dabeedna mid kalea isla soo sharaxay oo yidhi hari maayo, odayaashii diiday. Yacni mashaakilka ka dhasha musharaxnimada, bulshadii way kala qaybsantay. Qaarna waxay raaceen kii legalka ahaa, qaarna waxay raaceen kii maxay aday barbar ordayay. Dad badan baan ku celiyey. Anigu waxaan la socday qolo ninka odayaashu ay keeneen, waa Jamaal Aadan Diriye ninka la yidhaahdo. Dabadeedna horta wuu guulaystay, laakiin dhibaato fara badan baa naga qabsatay. Khaalid waxaan leeyahay, sidaa Kaysaan ku raacsanay hadalkiisii halkan uu ka jeediyey Kayse Axmed Digaale, sanduuqa loo sameeyo. Kolley mashaakilkaasi isagu uu ka soo dhammaaday Khaalid Foodhaadhi oo xagga reerka waa ka dhisan yahay, sida uu ii sheegay. Dhaqaale u baahanyay, dhaqaale aanu samayn. Warbaahinta Somaliland waxaa canqariyey laba extreme. Labada extreme intiina badan waxaa laga yaabaa inaydaan mid ahaanuun aada la korteen. Labada extreme ee canqariyey waxay ahaayeen, mid waxay ahayd taliskii militariga ah Maxamed Siyaad Barre, oo anigu aan la shaqaynayey 5 sano markii dagaalada sokeeya ay dhaceen. Midna waxay ahayd warbaahintii madaxa bannaanayd ee markii Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda halkan ka ukantay, oo dhab ahaan aan odhan karo xilligaa waxay ahayd mid aada u saameyn badan ee bilowgii Somaliland warbaahintii halkan ka jirtay. Xilliyadan dambe laakiin warbaahinta jirta, inkastoo si fiican ay dhalinyaradu u shaqaynayaan, waxaad moodaa haddana in burjuwaagu yeeshay. Burjuwaaga waxaan uga jeedaa shirkadaha ganacsiga, nin maalqabeena iyo xildhibaan iyo nin wasiira ayuunbay u shaqaynayaan oo fariintooda ay qaadaan iyagoon challenge garaynayn. Marka taana isbeddel baynu ku samayn doonaa insha Allahu, oo waxaad tihiin uhiliyaasha danyarta.
Dhammaan bahda saxaafadda iyo saaxiibadooda caawa halkan fadhiya, waxaan marka ugu horreysa uga mahad celinaya walaalkay Khaalid Ismaaciil inuu caawa isugu keen yeedhay, hankaa uu yeeshayna uu jeclaystay in bahdiisu mar walba ay garab gasho. Isaga iyo ragga kale iyo hablaha kale sharaxanba. Axmed Seeka wuxuu yidhi inta badan bal xagga Khaalid ha loo bato, qolyaha kale waa runtii. Waxaa la yidhi nin baa beri la casuumay, dabeetana wuxuu yidhi ninka caawa na casuumayna uu mahadsan yahay, ka berri na casuumi doonaana uu mahadsan yahay. Markaa dee qolyaha kale, Faysal iyo Xasan iyo Sahre, iyaga waynu sugaynaa waqtigooda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan anigu hadalkayga ku koobayaa laba erey. Walaalkay Khaalid, anigu waxaan ka shaqeeyaa arrimaha bulshada, saxaafaddana saaxiib baan la ahay, marmarka qaarkoodna ka mid baan noqdaayoo lugna waa kula jiraa, lugna bannaankaan la joogaa. Caawa markaan halkan soo galayna inaan xoogaadda igu soo baxaysa baan dareemay, oo qolyihii aan waqtigii saxaafadda aan joogjoogi jiray aan wada joognay ee Sidiiq Burmad iyo Saynab iyo Nimco Samriye iyo markaan arkay waxaan isir show cimrigaa ma noola.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo Khaalid dhowr iyo toban sannadood oo arrimaha bulshada aan ka shaqaynayey, hawl kasta oo arrimo bulsho la xidhiidha oo aan kala xidhiidho oo aan ka codsado inuu codkiisa iyo mihnadiisaba uu ugu adeego, Khaalid waxa uu ka mid ahaa farakutiriska aan hadal ka soo celinin ee runtii garab istaaga. Taasina waxay markhaati ka tahay fiimka uu qaatay ee ah inuu caroog u noqonayo danyarta inay ka dhab tahay, sababtoo ah markii uu saxaafadda joogayna caroog buu ahaa. Haddii halka uu socdo uu tagana, idanka Ilaahay wuu tegi doonaaye caroog buu noqon doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa Khaalid inuu hawshaa u dhaqaaqay ku guuleeyo, inuu Rabbi ka dhigo marka uu halkaa tago dadka aan isbedelin. Qodobkaa hoostan ka xariiqayaa madaxtooyada iyo golayaasha iyo marmarka qaarkood waan ka shakeeya, waxaan isaa dadku markay galaan talow ma irbad baa lagu mudaa. Qofkii kula aragtida ahaa ee kula dooda ahaa baa laga yaabaa markuu tago marmarka qaarkood inaad fahmi weydo. Adiga iyo ragga kale tegayaba waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii dadkooda anfaca ee aan isbedelin inuu idinka yeelo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khaalid iyo ragga kale ee u sharaxan golaha wakiiladana waan hambalyeynaya dhammaantood. Ilaahay idinkiina guul baan u rajeynayaa. Guusha kasakona waxaan u rajeynayaa markay meeshaa tagaan inay dad macno la noqdaan oo maaragtay goluhu dhaqan wuxuu yeeshay in meel loo shaqo tago oo kalo nolol laga raadiyo. Marka inay nimanka haatan golahaas u socda oo aan ku kalsoonahay inay dhaqankaa bedeli doonaan baan rajaynayaa, oo ay mas-uuliyadda walba hayeen culus bay hayeen. Oo warbaahintu waxa weeya waa arrin waa dee waa ta siyaasaddii oo dhan la xisaabtamaysa. Weliyuhu waa qofka ugu cadaawad badan, ugu dhaqaala yar, ugu shaqo badan, aan rawixin. Marka iyagoo taas soo maray oo marka horeba biranayaal ahaa ayaa haddii ay golihii tageen ay aada ugu habboon yihiin. Waan rajaynayaa inay wax badan ay ka bedeli doonaan. Weliba Khaalid marka ka hadlayo, Khaalid dhalinyarada aan aada ugu kalsoonahay buu ka mid yahay. Khaalid markii uu saxaafadda kusoo biiray waan xasuustaa shaksiyan, iskumaanaan aqoon, baraha bulshada ka arki jiray. Nin yar buu ahaayo qeyrkii ay kaabadaha fadhiyaan ama xaafadaha shiidaan. Haddana deg deg buu ayuu platformkii uu sameeyey uu macno u yeeshay, indhihii ummadda uu qabsaday. Wax kalena kumuu qabsan ee dadaal iyo ilaalinta anshaxa saxaafadda iyo dadkii oo iska dhex arkayay waxan uu ka hadlayo oo macno u samaynayay. Marka golahana waa meeshii dadka lagu matalayay. Ilaahay markii waxaan u rajeynayaa in isaga iyo ragga kale ee tegi doonaaba ay tusaale wanaagsan ay noo noqdaan. Weliba warbaahintu keliya inuu noqdaan maaha ee inay golaha baarlamaanka tusaale wanaagsan u noqdaan oo la dhahdo golaba kan kama horreeyey. Intaa waxaan ku darsanayaa kelmad kooban oo hadal badan haba laga buuxshay dadku yidhaahdaane, qolyaha imanka jooga golaha baarlamaanka oo iyaguna dhalinyaro badan, waxaan leeyahay fadlan xilka iska banneeya. Wuxuunbaa la xeeriyaa, waa ka xumahayaan hadalkaa idhaahdo, laakiin waa lama huraan. Inta badan doorashooyinka waxaa dib u dhigi jiray dowladaha kolba xilka haya, xukuumadaha xilalka haya ayaa dib u dhigi jiray, iyaga oo ama dhaqaalaha ka hordaya ama aqlabiyadda xisbigu ay haystaan danaynaya ama wuxuun isku sababeynaya xukuumadaha dib u riixi jiray. Xukuumaddii baa diyaara, madaxweynihii bay ka go-an tahay ku celceliyey. Waa ayaan daro raggii sharciga madaxweynaha ku ilaalin lahaa inay soo taagan yihiin sharciga noo jabi madaxweyne. Waa kuwii sharciga sameynayey, sharciga ilaalin lahaa, madaxweynaha la xisaabtami lahaa. Ninkii ay dhiseen ee aqlabiyadda inta ugu badan isagay dhiseen, uu doonayo inuu sharcigii maalin walba xilligeeda ku qabto, oo haddana maaragtay leh sharciga noo jebi oo muddo kordhinaha naloo sameeyo. War qarsoon maaha, waa lagu ogyahay. Dooda ugu qaraab ee sii dhibtaana waa markaan maqlo inay leeyihiin ama laga soo tabinayo ma annagaa shaqaysanayba. Maxay doonayaan inay ka shaqaystaan? Xeerarkii ugu muhiimsanaa golaha ilaa imanka ee daruuriga ahaa 30-kaa sano lama samaynin.
Waxaan rajaynayaa dhaqanka inay bedeli doonaan ragga soo socda idinka Ilaahay. Waana idin salaamaya.
Khaalid in person baan u aqaanaa. Waxaan aaminsanahay sida uu industryga warbaahinta Somaliland wax uga bedelay inuu golaha markuu tagana wax uga bedelayo. Waxaan qabaa suxufiyiintii badnaa ee kala duwanaaye lasoo doortay wax fara badan kumay kordhinin arrimihii saxaafadee taagnaa unbaa taagan. Laakiin waxaan rajeynaya Khaalid iyo ragga kale ee Faysal iyo Xasan hadduu isaguna yimaado iyo tiimka kale iman doonaba, annagoo kala qaadqaaday, inay si massive ah ay wax uga bedeli doonaan. Taasi waa arrinta Khaalid oo aan si gaara una bogaadinayo una garab taaganahay. Anigu horta doorashooyinkii golayaasha wakiilada Somaliland midna maan codayn. Tii ugu dambeysay bay ugu dhaweyd oo tiina jaamacad baan ku maqnaayo, waddanka maan joogin. Waxaan rajaynayaa tan inaan joogaan codeeya hadduu Ilahay idhaahdo. Haddaan joogo, I will vote for him. Waxaan codeynayaa Khaalid baan codeynayaa. Arrinta sanduuqana waxaan uga tegayaa guddoomiyeyaasha ururada saxaafadda ee hablaha iyo Soojaba, Shaafici iyo tiimkiisaan uga tegayaa. Arrinta kale aan raba inaan sheega waxa weeyaan oo soo gabay soo aada u soo koobay, dadkaan la hadlaya reer Somaliland. Mar dhawey tolaan hudheelka soo galay buu yidhi, su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Niyow, suxufiyiin fara badan baa isa sharxay, arrintan halkay ka timi, halkay salka ku haysaa?" Waa myth la abuurayo oo shacabka la gelinayo oo loo baqigelinayo waay saxaafaddu ay u tegaysaa golayaasha. Ninka suxufiga hadduu golaha tegi waayo, yaa tegaya? Yaa u diidan oo ka hor taagan qofka suxufiga ama inanta suxufiyadda in la doorto? Qofka waa muwaadin, xaq buu leeyahay inuu tago golayaasha, in la doorto xaq u leeyahay, inuu isagu wax doorto xaq u leeyahay. Markaa waxaan dadka weynaha ka codsanaya cabsidaa la gelinaya ah warbaahintu maxay golayaasha kasoo doonaysaa inay iska saaraan oo ay u arkaan qof la garanaya inuu tagabaa ka habboon golayaasha intii uu tegi lahaa qof aan la garanaynin. Khaalid iyo tiimkiisana shaqo badan baa sugi doonta oo ugu horreeya xeerkii saxaafadda golaha yaalla iyo u dagaalanka iyo maxaan ku u doodista xaqa iyo xuquuqda aqalada warbaahinta iyo suxufiyiinta oo labaduba Somaliland intii ay jirtayba ku maxaan ku dhahdaa ay cadilan yihiin, ay ku dhibaataysan yihiin. Khaalid waanu taageeraynaa, tiimka kalena waynu taageeraynaa, inay guulaystaan baan rajaynaynaa markay doorashadu dhacdo hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa halkan jooga oo garab taagan walaalkood Khaalid Ismaaciil Fodhaadhi. Annaga ururadii saxaafadda oo Yaasmiin iga horreysay oo Shaafici joogo, anna aan taaganahay, waxaanu habeenkan caawa Warda iyo tiimkayagii Fiinana iyo Samsamna annaga cidinagama maqnaa. Waxaan halkan u taaganahay inaanu garab istaagno Khaalid. Anigu Saynab ahaan Khaalid si gaara ayaan u wada shaqaynay muddadii aan ahaa boodhka Solja. Khaalid waxaan ku aqaanaa hal adayg, yacnihii qofka adag unbaa ka gudba caqabadaha una gudba guulaha. Khaalidoo walaal, waxaan kaaga marakacayaa inaad tahay qof adkaysi badan, inaad tahay qof han leh, inaad tahay qof ujeeddada uu doonayo garanaya. Halkaa maanta waxaa laga yaabaa dadka saxafiyiinta dadkii ugu dambeeyey saxaafadda soo galay inaad tahay, laakiin dadaal aad muujisay ayaa maanta keenay inaad halkaa nagu casunto adiga iyo saxafiyiin kale. Inkastoo lagu cudurdaarto layidhi waqtigoodaynu siinaynaa, rag iyo dumarba waxaan leenahay garabkiinaan taaganay. Intaa Khaalid baan kaga gudbaya. Waxaan caawa halkan fariin u marinayaa xukuumadda, xisbiyada, shirkadaha. Dadka saxafiyiintii tacab badan ayay dalkan geliyeen. Nin 7 sannadood xisbi ku jiray ayay xisbiyadii iyo xukuumaddu u yaqaanaan mujaahid, waanu idinku raacsanay. Laakiin bal waxaad eegtaan qofka saxafiga ah ee muxuu hayay qarankiisa nafurka u sameeya, idinkoo in badan og in saxaafaddu aanay lacag lahayn. Bal waxaad malaysataan qofka haddaba qarankiisa garab taagan ee guulihiisa gaadhsiinaya caalamka. Haddaba maanta waxaan u baahanay inaad Khaalid iyo inta sharaxanba garab istaagtaan. Waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Khaalidoo walaal, waanu ku garab taaganay sidaad qarankaaga u garab istaagtay oon been ahayn baanu ku garab taaganay. Ayaamahan ayaamihii saxaafadday ahaydoo wiiggii horena Mustafe Aadan baanu la joognay, way soconaysaa. Waxaan leenahay annagu sidaad noo garab istaagtaan, warkiina ma hakrano, horumarkiina ma hakrano, dadkana annagaa idin barnaa. Barkhad iyo sidii aad ugu codayseen maayirka magaalada Cabdikariim ayaanu doonaynaa dadka saxaafadda u sharaxanina inay uga dhex muuqdaan. Maanta waxba laysu qarin maayo. Waa mahadsantihiin.
Khaalid waxa uu ka mid ahaa dadka qaar, waxaan odhan karaa Khaalid wuxuu ahaa intii aan saxaafadda kusoo jiray
Ee telefishinno fara badan oo aan soo maamulay, dee wuxuu ahaa suxufiga keliya intaan ka qoomameeyey beri uu shaqay soo doontay inaanan shaqo siin. Waa 2016 intaanu saab tegin oo Somcable aan xilligaasi haystay oo Khaalid ii yimi ayaa shaqadii kala yara meermeeray beriga ah. Berigii dambe ee Khaalid dee ismaan lahayn ile Khaalid kan buu noqonayaaye, waa ka qoomameeye. Waxaan isiri waariyaa dibkuugu soo celiyaa. Cashar baan ka barto maalintaa Khaalid ii yimi wixii ka dambeeyey markuu Khaalid kanay naqaano noqday, inaan damboo shaqa ii soo doonta albaabkaba kumaan celinba. Qaar badanna waanu ku faa'iidnay institutionadii aanu soo marnay, qaarna Khaalid oo kale noqon waaye. Niman badan way dadaaleen oo dadka caawa halkan fadhiya nala soo shaqeeya dhinacayga aan xusi kara Maxamed Ducaalaan halkan ku arkaya, Cabdiraxmaan Jumbe iyo Iidii aan halkaa ka arkayo. Balse Khaalid kaas buu ahaa. Munaasabadiisa is-sharaxista dee waxaa la yidhaahdaa marka war la helo ayaa tala la helaaye. Khaalid war buu in badan soo helaaye, xaalka dadkuu soo ogaanaye, waxay ku nool yihiin iyo waxay la nool yihiin buu soo ogaaday. Aakhirkiina maanta waxa uu soo weyse qaatay bal sida uu wax ula qaban karo inuu aqalkii baarlamanka tago oo xeerarka dadka noloshooda wax ka beddelaya, dadka wax ka arriminaya uu noqdo. Marka Khaalid aad baan ugu taageersanay. Waxaanu leenahay dadkii faraha badnaa ee u adeegi jiray ee marka guri laga dumiye iyo marka dulmi sheeganaya iyo mar kastoo dhib ku dhaco u soo cararayay Khaalid ee lahaa naga waran oo warkayaga qaadoo xalnala doon, maanta waa markiinii. Sidii markaa aad ugu imanayseen baydun beri toolan oo ugu tegi doontaane Khaalid codka siiya. Marka haddaan taa sidaa yidhaahdo, Khaalid berigaa hore haddaan halkii hore ku laabtoon lahaa shaqada waan kala meermeeray. Maanta maalin adageedo intay buu ila soo hadlay Khaalid oo igu yidhi xafladeydii waa maanta. Waa saaka xanuunka faaligu nagaga dhacay ama uu sanifay, Ilaahay ha ka dulqaadee, nin aad noogu qaaliya reer Horyaal, Maxamed Axmed Xasan Cawke, oo aad aabihiina wada garanaysaan oo waryo wariya dhalaya oo caawa yaala hosbitaalka Hargeysa qeybta VIP da. Ciddii booqan karta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, faaligaas uu ka kacayaay. Marka dee maantana sidaas uu qaali noogu yaho, haddii dhib kastaa dhaco waa u imanaynaa. Saaxiibada kale faraha badan leh halkan inamaya hablaba aad baan u salaamayaa. Dee afkii qurba joogtana haddaan ku hadlay, salaam baan idinka sidaa. Saxaafadeennii xagga qurbaha labada waa isku darsanayaan doonaa haddii alla idmo qurbayo qaranbe.